Uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu ku booqanay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn boqor, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, telefishinkana waraysigan aad siinaysa waan kaaga mahadnaqaynaa. Hadda sanad ayaa laga joogaa muddada uu madaxweynuhu xilka hayo. Xaaladda guud ee dalka adiga maxaa kaaga baxay?
Xaaladda guud ee dalku meel fiican oo aada iyo aada u qiimo badan bay maraysaa. Waxay maraysaa meel dalka nabadgelyadiisu aada iyo aada u fiican tahay. Waxay maraysaa meel maanta dhaqaalihii dalku oo dee hoos u yara dhac uu jiray amase ay deyma jireen markuu xilka la wareegay inuu kor soo kacay oo maanta uu dalku meel fiican marayo amniyan, meel haddii aan laba leeyahay caalamka xidhiidhkiisii aynu meel wanaagsan marayno oo maanta caalamkii indhihiisii ay Somaliland aada u soo eegayaan baan u arkaa.
Boqor, maalintii shalayta ahayd madaxweynaha Somaliland waxa uu qasriga madaxtooyada ku marti qaaday mid ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha waaweyn ee Somaliland oo uu uga mahadnaqayay safarkii uu ku maray gobollada bariga. Runtii adiga deegaankaagana madaxweynuhu deegaanadii uu maray bay ka mid ahayd. Ugu horreyn orta kulankaa madaxweynuhu la qaatay sideed u aragtaa? Hase yeeshee ma filaysaa in idinkana deegaankiinni maadaama uu madaxweynuhu maray inuu idinkana idii mahadnaqo?
Runtii madaxweynuhu dee inuu shacbigiisu maadaama ay doorteen madaxweynaha, shacbiga madaxweynuhu way u siman yihiin, nin doortay iyo nimaan dooranba. Hadduu mahadnaqana dee waa wax looga fadhiyey inuu ummaddiisa iyo shacbigiisu abaalkay isaga laftiisa gashadeen inuu wax ka soo celiyo, waa mid looga fadhiyey weeye, waana ku hambalyeynayaa. Annaga dhankayaga dee madaxweynaha annagu waxa weeyaan dee beelihii doortay ee soo saaray baanu nahay. Hadduu waajibkiisii ka soo baxo ummadda uu u mahadnaqo, waxa weeyaan annaga sharaf bay noo tahay. Waxa weeyaan runtii mahadnaqana waanu la leenahay isaga iyo ummadda kaleba waanu la leenahay. Dee ummadda uu madaxweynaha u yahay baanuna ka mid nahay. Waanu rajeynayna inaanu annaguna markayaga aanu madaxweyne aragno, waan rajeynayna insha Allah.
Boqor, waa lala wada socdaa muddooyinkii u dambeeyey adiga iyo madaxweynaha xidhiirkiinu ma wanaagsanayn. Hadda markaa xaalkii madaxweynaha iyo adiga bal ummadda uga waran.
Wallahi anigu taa kama markhaati furayo inaanu wanaagsanayn xidhiidhkayagu. Madaxweynaha anagu markaygii horena xidhiidhkaygu waa wanaagsanaa, iminkana wuu wanaagsan yahay, wax dhibaato ahina ma jiraan.
Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaaga waxay sheegaan in ay u socdaan amaba u haqaltaagayaan guddoominimada xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha kadib amaba madaxweynaha laftiisa inay la tartamaan. Guddoominnimadii xisbiga Kulmiye iyo xaalkeeda ayada maxaad ka leedahay?
Dhammaan xisbiyada qaranku dee waa xisbiye qaran weeye, mid walbana beeshayadu way ku jirtay. Waxaa se xaqiiqa in xisbiga Kulmiye awoodda u badan aanu ku lahayn, wayna jirtay inaanu dee ballama ka lahayn arrimaha inay ka lahayn. Annagu ka beel ahaan waxaanu filaynaa ama dee uu annaga u yahay hadafkayagu yahay awooddayada inaanu sii saarno xisbiga Kulmiye, hoggaankiisana dee waxaa weeyaan waanu rajaynaynaa inaanu qabanno beel ahaan, waanuna ku ballansanayn waktiga ay ahaatana insha Allahu tacaala. Hadda wax degdegi kama jiraan arrimaha, wax degdegi hadda kama jiraan, laakiinse waxa weeyaan waxaan filaya inay wax waliba sidoodii u dhici doonaan.
Ugu dambayntii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, maamul goboleedka Puntland doorasha ayaa ka dhacday, madaxweyne cusub ayaa la doortay. Fariintaad halka ka diraysaa maxay tahay?
Shacbiga Puntland waxa weeyaan marka hore dee waanu hambalyeynayaa doorashada ay doorteen baarlamanku madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Deni. Runtii shaksiyanna waxa weeyaan waan aqaanaa anigu, waa nin aanu saaxiiba nahay, waa nin haddii aan laba leeyahay qoys talin jiray ka soo jeeda, waana nin ganacsadaa oo nin nabdeeda oo ganacsigiisu Soomaaliya oo dhan uu ku firiirsan yahay. Waa nin ganacsigiisu Puntland uu laga yaqaano oo Muqdisho laga yaqaano iyo Koonfur. Waa nin Somaliland baayac mushtarkiisu uu ka jiro oo Somaliland xataa ganacsi ku leh. Waa nin aan aaminsanahay inuu nabadgelyada mandaqadda Uu wax weyn ka qaban karo oo nin nabadeed yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shacbiga doortay iyo